Wasiirka wasaaradda cadaaladda, arrimaha diinta, dastuurka iyo dhaqangelinta maamulka Puntland ayaa maanta waxa uu shir guddoomiyey kulanka golaha wasiirada maamulka Puntland, kaasi oo maanta looga hadlay arrimo badan oo ay ka mid yihiin amniga, xaaladda ayaxa ee dhibaatada uu ku hayo qeybo ka mid ah maamulka Puntland, caabuqa coronaviruska iyo waxyaabo kale oo ay ka mid yihiin isbeddelka lagu sameynayo xeerka dowladda hoose ee maamulka Puntland. Warkan waxaa faahfaahintiisa inoo soo diray wariyahayaga Axmed Jaamac Aana Cadeeye.
Waxa uu ahaa shir ka duwan shirarkii hore ee golaha xukuumadda Puntland ee khamiislaha ah, maadaama uu shir guddoominayay wasiirka wasaaradda cadaaladda, arrimaha diinta, dastuurka iyo dhaqan celinta Puntland, ahna kusimaha madaxweynaha Puntland Cabdiweli Sheekh Xaamud, iyagoona dalka ay safar dibadda ah kaga maqan yihiin madaxda ugu sarreysa Puntland. Toddobaadkan shirka khamiislaha ee golaha wasiirada Puntland ayaa looga hadlayay arrimo ay ka mid yihiin amniga guud ee Puntland, xaaladda ayaxa, caabuqa coronavirus iyo wax ka beddelka xeerka dowladaha hoose ee Lowra Marsaban, sida uu warbaahinta u sharaxayo wasiirka wasaaradda qorsheynta Puntland Cabdiqafaar Xaange.
Maanta 20-ka bisha labaad 2020 waxaa si guula noogu qabsoomay shirkii golaha wasiirada kiisii lixaad sanadkan oo uu shir guddoominayay wasiirka cadaaladda ahna kusimaha madaxweynaha dowladda Puntland. Si wanaagsan ayuu u dhacay. Qodobo muhiim ah oo istaraatiiji ayaa laga hadlay, waxaana ka mid ahaa xaaladda amniga guud ee waddanka oo aad loogu dheeraaday, waxyaabaha ka soo cusboonaaday iyo qorshayaasha laga leeyahay. Waxaa laga hadlay xaaladda ayaxa, waxaa laga hadlay xeerka la yidhaahdo xeer number 7 oo laga dooday, ansixintiisana asbuuca dambe loo ballamay. Waxaa kale oo laga hadlay xaaladda xanuunkan adduunka kusoo cusboonaaday ee coronavirus iyo doorka dowladda Puntland ay ka qaadan karto iyo iskaashi cid kastoo ay kala samayn karto, bacdamaa ay tahay khatar adduunyada oo dhan ay wajahayso. Horeyna shirar ka horreeya looga hadlay.
Axmed Jaamac Cilmi Cabdicaano, Somali Cable, Garowe.